Naagtiisii ragga Soomaaliya madaxda ka ah xataa ay soo dhigi waayeen, Soomaaliya oo dhan soo dhigi weysay. Maanta markay taageerayaasheeda kaceen.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin, videoga like saar. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Liketa waxay noo tarta waa dhiirigelin maalin walba inaan soo fadhiisano, muuqaalo cusub aan soo duubno. Waxay cusub social media waa kacsan yahay. Ramadaan kadib shayaadiinta sida loo soo daayay waa kacsan yihiin inaan idinku soo dhurno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jumca mubaarak, jumca jamiil, maalin kale oo qurux badan. Isoo naqa dambe oo xiise leh, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna daa isoo laaban, alxamdulilah. Dagaalkii social media another level u gaaray, another level ay dhahaan gaalada. Waxaan oo kale markay arkaan, "Oh my God, another level, this is another level," ay dhahaan. Dagaalkii oo meesha ugu xumeed maraya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho fikradeyda dadka is haysta. Wax walba Soomaali hadday laba habrood isqabtaanba qabiila loo kala qaadaya, nin iyo naag hadday isqabtaan qabiila loo kala qaadaya, laba wiil hadday isqabtaan qabiila loo kala qaadaya. Qabiil shaqa kuma lihi aniga, shaqana kuma lihin, shaqadeen maaha. Haddaan qabiil ka hadlaya, siyaasaddaasaan gala aniga, khalaas, wabilahi towfiiq. Ee waxaan ka hadlaya dagaalkii u dhexeeyey Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, meel xaraar sii maray. Okay, runta rabbi taqaanaa. Aniga inta Naciimo Joker isku reer ma nihin, Daahir sidoo kale isku reer ma nihin. Mar walba isqabteen waxaan dhahay Daahir gabadha wuu ka qaldaya. Rag hadduu isqabta aniga I don't care, waxay rabaan ha isdilaan, ha isdaayaan, ayay u taalo. Waa kala weyn, waa kala yarna maaha. Gabar iyo wiil hadday isqabtaan, Daahir Calasow iyo Cabdidhaanto iyo Abtiliibaan waa aragteen. Naciimo Joker adinkaa ka qaldan, raalli gareen si idin dhahay, wabilahi towfiiq. Micnaheeda ma ahan Naciim inaan isku reernahay, ee waxaa waaye micnaheeda gabar walbo Soomaaliyeed waxaysan u qalmin lagu sameeyo inaan garab istaagno. Okay, gunti gunaanudkii videogan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Video waxaa lasoo geliyay social media la leeyahay inay tahay in kale Ilaah baa og. Hadday ahayn horta maba ahanba, liskuma haystaba, warka waa xiray. Hadday tahayna aan aniga qalad u arkay videogaas oo ah fikradeyda waa kala duwnaan kartaa, isku fikrad waa igu raaci kartaa, waa iga soo horjeesan kartaa. Fikradeydan ka hadlaya markaan soo fadhiyo, fikradeydan ka hadlaya. Adig commentiga waxaa loo furay fikradaada inaad kusoo qortid. Dadka waa la kala canugaa dhashaa kala fikradtihiin. Daahir Calasow xaaskiisa iyo caruurtiisa oo iskuol miya meel may joogaan, magaalada may joogaan ma ogi, kaamirad lala dabagalay, dagaal lagu qaaday, video laga soo duubay team. Waxaana soo duubay Naciimo Joker, ayadaba ay leedahay Daahirow xaaskaaga iyo caruurtaada waan keenay, dagaalka hadduu kownoo yahay. Muuqaalkaas xaqiiqatan hooyo Soomaaliyeed oo xijaaban oo asturan oo caruurteeda wadato, Daahir ha qabo miyuu qabin, markaan arkay waan ka xumaaday. Gabadha soo duubtayna muuqaalkaas hadda waxay is leedahay uga faa'iideyso dagaalkan labadan qof u dhexay kusii holci, laakiin xabsiyaad ku geli kartaa. Runta ku sheegay, qofaan kula dagaalamaynin, dagaalka ku jirin, ku caynin, meel kuu soo fadhiisanin, social media aan soo galin, qof inaad keentid waa ku qaldan tahay, qofku doona ha ahaado. Animaan social media anaa soo galay sooma, Naciima Joker ayadaa soo gashay, Daahir Calasow asagaa soo galay, Abtiliibaan asaa soo galay, Maamalyuun ayadaa soo gashay, Shiine Culey asagaa soo galay. Haddii lagu caayo, wax walba lagaa sheego, lagu ammaano, adaa ugu talagalay, u bareeray. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda joogto, kaamiradaas aan soo gelin, ayada aan ku caynin, ayada aan kuusoo fadhiisanin, dagaalka aan kugula jirin, aniga ahaan way ila qaldan tahay in lasoo duubo muuqaalkaas. Naciimo oo Joker oo loo soo diray oo ka hadlaysa arrinta xaaska Daahir Cali Sowna, bal ila daawado.
Maanta markaan Daahir Calasow naagtiisii ragga Soomaaliya madaxda ka ah xataa ay soo dhigi waayeen, Soomaaliya oo dhan soo dhigi weysay. Maanta markay taageerayaasheeda kaceen, yaa kun jeer farax maalintaada Soo raashamiya naagta Daahir Calasow markaan soo dhigay gabadhaada Nairobi joogta, Daahir Calasow, gabadhaada Nairobi joogta, beri subax akhbaarteedan kusoo siinayaa. Ballan waxaa igu ah, Daahir Calasow, official apology aan Soomaali kadeedkii wuu dhama.
Naciimo shalay markaan difaacay gabar ahaanan u difaacay, maantana gabadha Daahir Calasow waxaan u difaacay waa gabar ahaan, hooyo ahaan, hooyo Soomaaliyeed. Naciimo gabareed, hooyo Soomaaliyeed. Daahir haddaan idin leeyahay waa ninka ugu xun Soomaali social media ku jirto, waa ninka ugu af xun, waa ninka ugu af adag, waa ninka aan waxba ka xishoonin, waa ninka aan reerkiisa iyo reer dadow iyo wax uu dhaafo uusan jirin. Laakiin Daahir kama hadlo dad aan social media ku jirin, wuuna ku qaldan yahay. Ma idin dhahay Daahir gabdhaha markuu caynayo wuu ku saxaya? Daahir 100% Naciimo inuu ku caayo wuu ku qaldan yahay, ma Malyuun inuu caayo wuu ku qaldan yahay. Nin ayagay u taala, rag waxba igama gelaan. Sharma iyo Sharma wuu dulmiyey, waa ogahay. Sharma iyo Hebelo iyo Shiina Culay ragay isla yihiin oo ha kala qoriyo kortaan, rag afjoog looma adeega waay. Daahir shal markuu ku caynaya Naciimo waa ku garab taagnaa, hooyanima kugu difaacay, walaalnima kugu difaacay, gabarnima kugu difaacay, hooyo Soomaali inaad kugu difaacay. Okay, maamadan hadday ayada fadhido social media, Daahir Cali xaaskiisa oo ay soo fadhiisatay, kusoo caysay ama hebel caysay, ku dhigto hala karbaashe ma ahane, wixii raba hala dhaho, gabdhaha isla tihiine waxaa rabtiin sameey, videoga iska duub haddaa rabtiin. Laakiin qof caruurteeda iskuul geysanaysa ama suuqa kasoo wadanayso oo shaqo ku lahayn in lasoo duubo, aniga ahaan waa ila qaldan tahay 100%. Igu raac ama ha igu raacin, reerkaygana ma ahan, Naciimana reerkayga ma ahan. Shalayda Naciimo difaacay oon dhahay war Daahir waa ka qaldan tahay, maanta waan ka aamusi waayey hooyadaas iyo carruurteeda muuqaalkaas laga soo duubay. Mana soo deynayo, mana laga yaabo muuqaal hooyo Soomaaliyeed inaan soo geliyo social media, xaaraanay ka tahay, mana dhici doonto. Laakiin waxa laga duubay wax yar ila dhegeysta, codka ayaa u malaynaya hawaaka.
Ninkayga afraas iga daba wada.
Ninkaaga waa maxay? Ninkaaga inuu naagaha caayo adduunka dhan baa ogdee. Maxaad u xanaaqaysaa?
Waa la keena.
Maxaad u xanaaqaysaa?
Adigu Sug, ma wariyaa tahay?
Na maxaad adigu ninkaaga? Na wariye, wariye baan ahaa.
Ma wariyaa tahay?
Maya.
Ma fanaan baa tahay?
Maya.
Ma social media ku jirtaa?
Naagaha Soomaalida oo dhan baan naagu ahay, abaayo. Haddaad ninkaaga anaa naagu caayi kara, ma caayi karo de, anaa u taagan, anaa bereda u degana, Anaa u degan naagaha dhan, anaa ka Anaa ku
Soo bereda. dhex maray.
Naagaha Soomaalida oo dhan, gabadha oo la murmayso kaamarad ka duubayso waay. Naagaha Soomaalida oo dhan aan difaacaya, naagaha Soomaalida oo dhan aan naag u ahay, naagaha Soomaalida oo dhan aan u hadlayaa, baryadan kula deganahay. Okay, haddaad naagaha Soomaalida difaacaysid, naagaha Soomaalida aad garab siinaysid, xaaska Daahir Cali Sow naagaha Soomaalida ama hooyooyinka Soomaaliyeed kamid maa miya? Hadday ku caysay meesha fadhida, yes, iska dhici, gabdhaha isla tihiin. Laakiin ayadoo waxba galabsan in dagaalka lagu soo daro oo aniga waa ila qaldan tahay. Maanta aniga walaalkaa haddaan ishayno, adiga muuqaalkan daawanayo, walaalka haddaan isku dhacno ishayno, ama saaxiibka haddaan isku dhacno ishayno, adiga waxba igama kaa gelin, ani adi heshiisaana saa iila dhaqantan kuula dhaqmaya, laakiin walaalkaan iska dhicinaya. Marka ilama wanaagsana fikradeyda, okay.
Joojinaya, anaa ka joojinaya naagahoo dhan. Maya, maya, door ma jecto, abaayo. Haddaa badayda soo gatid, badayda cadaan baad ku sugaysaa, because aniga ma taqaanin, anigu Soomaalida ma dhex galo.
Hayse daba gashaa.
Qabiilana ma dhex galo.
Haa, qabiil baad ka hadlaysaa. Yes, Isaaq baa tahay. Ninkii waa ku sheegay inaa Isaaq tahay. Waay, maxaa ku dhex geliya dadkan?
Sheeka isnacbin oo gormayn isnaqaani, abaayo, gormayn isnaqaani inaku?
Haddaan isnaqaana, adaa xataa kasoo gudubto gurigeena soo garaacday.
Xaggeen kasoo gudubay?
Welcome.
Waa adiga hadalkaaga, abaayo, iyo afxumanimadaas. Anigu gabadh fiican baan kuu maleeyay, laakiin ma tihin.
Maxaa iisoo daba?
Adaa igu bilaabay cayda dee.
Maxaa iisoo daba?
Cayda adaa igu bilaabay. Hadallaan xiiso kursi may maqli iyo xalay waxaad ka hadlaysay. Maxaad moodaa nin nabilaadhiida naayahe? Na waan ka horeeyaa dee, waan ka horeeyaa, na waan ka horeeyaa, abaayo, waan ka horeeyaa.
Ma Baa u timide.
Maya, ma ku taabanaysa ficilaan garanay.
Yurub sharcigaa ka jiro, adduunka oo dhan sharcigaa ka jiro. Yacni qofka hadduu ku caayo waa u jawaabi kartaa af ahaan, wax freedom of speech aa la dhahaa. Laakiin hooyaan dagaal ku jirin, caruurteeda wadato, iskuul ka keentay ama suuq ka keentay, erey xun ku dhihin weli ma arag Daahir Xalil soo xaaskiisa wax caynays iska dhaafay social media fadhida. Maxay u ceshan la'dahay ayada? Maxay u ceshan weysa hadday fiicantaa leeyihin? War Daahir Calasow tolkiisa xataa ma ceshan karo, Daahir Calasow qabiilkiisa xataa ma ceshan karo. Daahir Calasow Ilaahay naga qabtaa Allah bis. Daahir Calasow cid celin karta ma laha.
Waa mixnad dhuuntaas Ilaahay dad kusoo imtixaamay. Kaamirdaasuu soo fadhiya, asaga wuu soo caytamaa, qofna qori uma qaada ma arag, qofna asoo gacan u qaadaya ma arag, asoo qof la dagaalaya ma arag, afkaas meesha ka hadlaa. Daahir Calasow asaga waaye qofka Naciimo haysto, asaga waaye qof maamuli, asaga waaye qof Islaam iyo gaalba hayste. Waxaan idin dhihi lahaa asaga iska dhiciya, ama waa naga raysay dhaha, ama ka raaya, ama ha la wada heshiiye. Laakiin gabadha maskiinta ah, xaqiiqatan igu nac ama igu jeclow, midda aan shalay u hadlaynayoo Malaysia lagu kufsan rabayo, midida loo qaatay, walaashii maa isku reer manihin. Naciima Joker shalay aan difaaci, walaashii maa isku reer manihin. Daahir Calasow xaaskiisana xaaraanay ka tahay, hadduu xun yahay asaga ayada ka aamusa ma ani. Daahir anaa ku dhahay, Daahir qof xun waay, Daahir waa dhib badan, Daahir waa dulmino, Daahir dagaalkaas fawdadaas oo ka shaqaystaa. Laakiin gabadhan video laga soo duubo, saan loo soo bandhigo iyadii caruurteeda, gabadha soo duubtayna xabsigay ku gali kartaa. Yurub waa laisla jooga, sharciga ka jiro, waa qalad ayadoo dagaal ku jirin in la keeno. Wabilahi towfiiq, intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.